Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Shukri Beauty waa qeybta qurxinta, waa booqan kartaa insha Allah. Waxaan rabaa in aan maanta sameeyo dalac bilaash. Yaa asxaabta reero dalac bilaash, waxaan leeyahay insha Allah ka faa'iideysi wacan. Dalac bilaash ayaan sameyneynaa. Marka dalac bilaashkaas waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Dalac bilaash oo guduud ah ya ayaan kasoo tuureynaa. Okay, intaanan soo dhaqayaa. Markaa soo dhaqo oo soo nadiifiyo ayaa rabaa inaan isku soo laabano. Kadibna waxaan ku jarjareynaa inta, because ma fiiq fiiqi karno. Fiiq fiiqo waxaa waaye sheeko kale waay, ma fahanteen? Okay, marka waa soo nadiifinaya, waa isku soo noqoneynaa. Ganahana waa kasoo goynaya. Yaanyada ganaha ka gooy ee fiiq, ma maqli jirteen? Yaa sida camal waa hadda ganaha kasoo goynaya. Kadibna waa qolofta kama fiiqeyno, laakiin waa jarjareynaa si fiican. Waxaan sameyneynaa pageka asxaab cusub ayaa kusoo biireyso. Mar walba waxyaabaha ay soo dalbanayaan waa ku jiraan pageka. Xoogaaga maalinay, laakiin wax oo qooto qooto ma jiraan. Marka saxankan kala ku shubaya wixii aan jarjaran intaa kusoo shubaya. Saxanka aan kusoo dhaqaya kusoo shubaya, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa saliidan inaan karkariyo. Okay. Si qurux badan ay kuugu jaraysaa. Haddaa xataa salarka u rabto waa ku jaran kartaa. Saas lay ku dhameynayaa. Okay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan dalac bilaashka adduunka. Ya dhacaankeedii oo dhanna waa kusoo shubay, waa kaasaa. Kadib waxaan sameyneynaa saliidda ayaa saaranaynaa, waana karkarinaynaa, basasheeniya ku shubanaynaa. Ila socda ile waxaan u karinayaa maadeena dhulka. Okay, waxaa soo saaranay birta. Wax yaraa ku daray oo saliid ah. Waxaan sameynayaa ha ii karkarto, dabkan waa gaabsan yahay. Waxaan ku shubayaa waa basashi. Basbaas waa dalac bilaashka adduunka la karinayaa maanta. Ya kal iyo laab, kal iyo laab. Dalac bilaashka anaa karsanooyo. Saak waa dheelmaday, meelaa ku kalahay, baahiya aheyso. Marka waxaa is dhaha waxa ugu fudud aad samaysanaysid waa dalac bilaash iyo basbaas oo kuleel oo dhagaha kaa naarayo. Marka waxaa is dhahay horole ama ugu duubta, waa boobsiinoysaaye asxaabtaada horole ugu duub. Yaanyadii waaye, waxay ila cunaayana way ka duceynayaan.
Jab oo maraq digaaga ku daraya. Waxaa kusoo darayaa cusbo. Daboolkaa loo dhiibaa hee, dabkaa loo gaabinaa hee, kal iyo laabay u bislaanaysaa, ma fahamtay? Kadib ayaa kusoo noqonayna marka insha Allah inay noo bislaato iyo huugtaa la rabaa, iyadoo yaa itaabta le ahaa lagu soo noqonaa. Waa ujeedin biyo dhalaysaa iyo dhacaankeedii. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu jeedaan. Okay, zoom aan soo saaraya. Waa ujeediin biyo badan inay dhashay. Biyahaas ayaa la rabaa inay ku bislaato. Marka jijibis iyo waxaas dhan hadhow kuguma dhibeyso hadday aada u bislaato. Ujeedin sama waa labeynaa un sidii tii kore ee hoos u marto ee u bislaato. Waa kusoo laabtay, waa labaa un maahane, ma jijibinayo hadda. Jijibis hadhow iyadoo tabcaana maaragta yaa oo tabcaan mareysaa la jijibinaya. Marka inay bislaato ayaa muhiim ah. Waa kusoo laabta, ujeediin. Dabka aa ku karinayo waa dab aada u yar. Markay yaanyada aada u bislaato, dalac bilaashka wax ka macma lahan, ma fahanteen? Marka waa inaad dabka aada u yareysaa, oo dabka hadduu kuu yaryahay si fiican ay kuugu bislaataa. Cusbadeeda iyo maraq digaageedana aad iska hubisaa dhanageeda. Kadib haddaa basbaas cuntana aad ku darsataa, haddaad maraq digaag cunin waa iska daynaysaa, cusbadaa kugu filan, dhib ma jiro. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Oo ujeedin sida quruxda badan lay u bislaanayso. Sool ad waxaa la rabaa inaad gediso yaanyada ilaa ay ka bislaatay, ka mutuqdo biyihii ay dhashay. Waayo waxaa hadda annaga aan ku bisleynayno oo ku huurinayno. Haddii dabka uu ii dheeraan lahaa, mar hore ayay gursan lahayd yaanyadii oo weli ceeriin ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Okay, waa ujeediin, way soo qalaleysaa. Kadib jijibiska dhanba waa sidaan la dheheysaa, way isku dhamaatay, waa diyaar. Jijibis baba kaagama baahnaba. Markaad waxaa kusoo dareynaa barbaroonigii ayaan ku huurineynaa. Marka insha Allah iyo basal yar kistaas yarta aan ku huurineynaa. Xoogaa waa iska bisleynaa barbarooniga. Aniga ma jecli barbarooni oo ceyriin, imana cuni aqaan, laakiin barbarooniga wuu fiican yahay, calooshuu jaraa, laakiin qaab waxaa la rabaa keligiis aad wax badan ku cunto. Marka insha Allah waa idinka soo dhisayaa isagana. Okay, waa kusoo noqonayaa. Waa kusoo noqday, hal mar waa ku gudgudinayaa, haddana waa ka tegayaa oo waan daboolayaa. Dabka aan ku karin waa dab aada u yar. Okay, waa kusoo laabtay, waa ujeediin sidaas quruxda badan la ayay kusoo baxday. Dabkan waxyar kadib waan ka daminayaa, waa diyaar. Insha Allah haddii aad ka hesha, like, subscribe, share and comment. Dalac bilaash kaleeto waxaa ku jiro aan waxba taagtaagan lahayn, oo barbaroonigan, basashan, yaanyada, basbaaska waxba ka muuqanin oo plain ahaa ku jiro pageka. Dalac bilaash kaleetaa ku jiro. Adi waxaa ku jirta afar dalac bilaash, kana shan ku ah. Haddii reero dalac bilaash aad tahay, waad ka faa'iideysanaysaa insha Allah. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay pageka dib ugu laabta. Waxyaabaha aad soo qoreysaan oo commentiga waan arkaa, waan aqriyaa, love-na waa idiin saaraa. Aad idhehaysaan soo geliya, pageka way ku jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsana iila socotaan, ujeedin sida u qalalay, micnaha weelka uga soo degaayo. Insha Allah Ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Haddii aad ka hesho, like, subscribe, share, comment. Rooti kuleela liigugu maqan yahay supermarketka oo Alhidaaya kasoo horjeedkiisa. Rooti Abuukey ayaa looga shaqeyn rabaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga, meel walba aa adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa kaasaa dalac bilaashkii sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Marka haddii aad ka hesho, like-ta hanaga baqiilin. Adiga waxba kuuma gasho like-taas aad suulka saareyso, laakiin aniga wax badan ayay ii tareysaa. Marka insha Allah ana idinma xasdo, ininkan ha i xasdinina. Insha Allah waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Gabadhii oo xalay kusoo qortay commentigane way ku mahadsan tahay, oo videogii xalay oo hilib geelka iyo soorta ahaa iyo cagaarka. Marka waxay tiri, "Like-ta maxaad uga baqiileysaan? Shukri waa gabar fiican, ininka waxba idinkama dhibeyso." Laakiin waxay tiri aniga iyada waxbay u taray, laakiin idinka waxba idinkama dhibeyso. Waa runteed gabadhaas. Waxaan leeyahay thank you qaaliyey, waa mahadsan tahay. Dadkan waxaa rajeynayaa inay kugu fikrad yihiin, aysan ka ahayn xumaan. Inta badan waa iska iloobaan, laakiin dadka luusta saarayo waaye dadka oo iska qalifsan ama iska si ah, laakiin dadka kale aanba saarin waxaa laga yaabaa in ay iska iloobaan. Anyway, dhib ma lahan. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Haddaad ku qanacsantahay waxyaabaha aan mar walba idiin soo bandhigayo, like-ta igu qabta, dhandhanaankaana isku qabta, dalac bilaashkan. Qofka basbaas cunuu yaqaana le maaragta shaashka u dhiganayo ama garbasaarka u dhiganayo, hilibkii biyaha lagu karin jiray oo shaashtuur la dhihi jirane, videogan wuu idinkugu soo socdaa. Isku diyaariya. Dadka shaashtuur ma la dhihi jirin oo hilibka shaashtuur waay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Rootiga hadduu imaan lahaa waa idin tusi lahaa saa u jamjaminaayo, laakiin waa ka xumahay, uu iga soo yara daahay. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Haddaa ka hesha, like, subscribe, share, comment. Haddaad si fiican ugu jeedin, waa kaasaa idin soo dhaweynayaa. Insha Allah in aad ka bogan doontaan ayaan rajeynayaa. Daawasho wacan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo idin dheheyso waxaa inoo balanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.